Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeene warbaahinta Star FM. Qodobada hordhaca aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo kulan la qaatay golaha wasiirada cusub ee magacaaban. Waa kuwee shakhsiyaadka laga reebay liiska golaha wasiirada, maxaase looga reebay? Madaxweynaha Puntland oo magacaabay xubnaha maamulkaasi ku matali lahaa guddiga doorashooyinka dalka. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgallo lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Shil geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay bartamaha magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wiil dhallinyaro ah oo waddooyinka Muqdisho ka bilaabay arrin ay mahadiyeen wadayaasha mootooyinka iyo gaadiidleyda ee raacaan dadweynaha. Iyo Allah u naxariistay fanaanadii weyneed ee hoblada Waaberi, Saynab Xaaji Cali Baxsan, oo maanta aas qaran lagu sameeyey magaalada Muqdisho. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, habeen wanaagsan dhegeystayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2020-ka. Waxaana ahay Maxamed Abuubakar Cabdi. Kusoo dhawaada qodobadii hordhaca aad maqasheen oo faahfaahsan. Haddii aynu ku biloawno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta kulan la qaatay golaha xukuumadda cusub ee uu magacaabay xalay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku booriyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble soo dhisidda xukuumad tayo leh, doorka muuqdana oo uu siiyey dhalinta iyo haweenka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay dardargelinta howlaha horyaala xukuumadda si dalka looga qabto doorashooyinka lagu madalsan yahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si rasmi ah xalay fiidkii ugu dhawaaqay golihiisa wasiirada cusub ee maalmihii lasoo dhaafay laga sugayey. Xubnaha golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu magacaabay ayaa waxaa u badan xubnihii golaha wasiirada ee xukuumaddii hore ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana golaha wasiirada aan kasoo muuqan oo laga tagay wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Xirsi Warfaa. Weli waxaynu ku guda jirnaa magacaabidda golaha xukuumadda cusub ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba waa kuwa shakhsiyaadka laga reebay liiska golaha wasiirada, maxaase looga reebay? Warbixin ku aadan arrintaasi waxaa inoo diyaariyey Sadaam Maxamed Daahir.
Munaasabad kooban oo lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu shaaciyey liiska golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo noqonaya xukuumaddii ugu wakhtiga yaraa marka loo eego muddaxileedka uga harsan dowladda. Golaha wasiirada cusub ee la magacaabay ayaa u qaybsan saddex qaybood. Qaybta koowaadee waa wasiiro dib loogu magacaabay xafiisyadii ay hayeen. Wasiiradaas waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beelle, Axmed Ciise Cawad wasiirka arrimaha dibadda, Maryan Aweys Jaamac, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta. Saalax Axmed Jaamac, wasiirka arrimaha dastuurka. Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka. Saciid Xuseen Ciid, wasiirka beeraha iyo waraabka. Fowsiyo Abiikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka badaroolka iyo macdanta, iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo dhirta Xuseen Maxamuud Xuseen. Sidoo kale liiska waxaa ka soo muuqday wasiire hore uga tirsanaa xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, balse laga bedelay xafiisyadii ay hayeen. Wasiiradaas waxaa ka mid ah Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ayaa loo magacaabay, waxaana laga soo bedelay wasaaraddeedii dhallinyarada iyo ciyaaraha. Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka gaashaandhigga ayaa loo magacaabay, waxaana uu horey u ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda. Xamse Saciid Xamse, wasiirka dhallinyarada iyo isboortiska ayaa laga dhigay, waxaana uu horey u hayay xilka wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Liiska golaha wasiirada ee xalay lagu dhawaaqay waxaa ku jiro wasiiro cusub oo ka soo dhex muuqanaya saaxadda xukuumadda cusub ee xalay lagu dhawaaqay. Xubnaha cusub ee ku soo biiray golaha wasiirada waxaa ka mid ah Xuseen Xundubey Jimcaale, oo horey u ahaa mid ka mid ah danjirayaasha dowladda Soomaaliya, muddo dheerna saxaafadda ku jiray. Cabdulaahi Abuukar Xaaji waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dalka. Sidoo kale Xaniife Maxamed Ibraahim ayaa loo magacaabay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka. Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Jenaraalkan ayaa horey u ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska ee Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale soo noqday kusimaha taliyaha ciidamada booliiska ee Soomaaliya. Sidoo kale Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo horey u soo noqday ku-xigeenka taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa hadda loo magacaabay inuu noqdo wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Liiska golaha wasiirada oo 27 xubnood ka kooban ayaana ka dhex muuqanin wasiiro lasii saadaalinayay in ay dib ugu soo noqonayaan golaha wasiirada ee cusub. Waxaa wasiirada liiskan laga waayey ka mid ah wasiirkii waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre iyo wasiirkii wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, kuwaas oo mug siyaasadeed ku dhex lahaa xukuumaddii kalsoonida lagala noqday. Maxamed Abuukar Ducaale Islow, wasiirkii wasaaradda amniga oo horey loogu tirinayay in uu ka mid ahaa garabkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayaa isaguna ka soo dhex muuqanin liiska golaha wasiirada ee la shaaciyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhambaal uu soo saaray waxa uu hambalyo ugu diray liiska golaha wasiirada ee lasoo magacaabay, waxaana uu ku tilmaamay in wasiiradan ay yihiin kuwa taya u leh xukuumadda, islamarkaana ka shaqayn kara hirgelinta qorshayaasha hortabinta u leh shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, kuwaas oo ay ugu horeeyaan qabsoomidda doorashada, adkeynta amniga, si ambaqaadidda guulihii dhanka dowladnimada ee sannadihii lasoo dhaafay laga gaaray, ayuu ku yidhi madaxweyne Farmaajo qoraalka uu soo saaray. Saacado iyo daqiiqado kadib waxaa soo baxaya dhaliilo ku aadan habka loo magacaabay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, inkastoo uu soo dhabeeyey guud ahaan golaha wasiirada, haddana waxa uu si gaar ah farta ugu fiiqay wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaas oo loo magacaabay Cabduqaadir Maxamed Nuur, kaas oo horey u ahaa taliya ku-xigeenkii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Guddoomiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku eedeeyey wasiirkan cusub inuu horjoogo u ahaa ciidamadii nabad sugidda ee weeraray xarunta xisbiga Wadajir ee magaalada Muqdisho. Waxaa arrin laga naxa ah in Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo horey u ahaa kusimaha taliyaha nabad sugidda qaranka, hormuudna u ahaa kooxdii 17-kii Disembar 2017 weerarka ku soo qaaday xarunta xisbiga Wadajir, loo magacaabay wasiirka cadaaladda, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Aad ayuu mahadsan yahay Sadaam Maxamed Daahir. Markana Shabeellada Hoose, sida ay warkaana ku faahfaahinayso Fartuun Axmed Aamusane. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay howlgallo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal qorsheysan ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ay ku sugnaayeen dagaalahano ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada ayaa howlgalka si gaar ah ugu sameeyey buundada Bariire iyo tuulada Nuungare oo ka tirsan deegaanka Bariire, iyagoona sheegay in ay ku dileen in ka badan 18 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab iyo sarkaal. Taliyaha ururka 143aad ee xoogga dalka, Dhame Axmed Xasan Siyaad, oo la hadlay idaacadda ciidamada ayaa sheegay in uu halkaasi lagu dilay sarkaal uu magaciisa ku sheegay Sidoo Nuur Abuumuxsin iyo 18 dagaalame. Dhame Axmed Xasan Siyaad waxa uu sheegay in sarkaalka uu Al-Shabaab u qaabilsanaa madaxa jabhadda ee dhanka gobolka Shabeellada Hoose, waa sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danaba, ayaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaasi marar fara badan ka dhacay dagaalo dhex maray dhinacyada, sidoo kalena ay ka dhaceen qaraxyo khasaare geystay oo lala eegtay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM.
Haddii ayna ka nimaano howlgalladaasi laga fuliyey gobolka Shabeellada Hoose, markana shil geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay bartamaha magaalada Jigjiga ee dowladdeegaanka Soomaalida. Warkan waxaa dowladdeegaanka Soomaalida inooga soo diray Siyaad Bushuucsanay Siyaad Heer Sare.
Shilkan baabuur oo ahaa mid khasaare aad u ba'an geystay ayaa ka dhacay duleedka magaalada Jigjiga ee buurta Karamardha, halka laga soo galo magaalada, waxaana ku nafwaayey shilkan 11 ruux, iyadoo ay dhaawac culusna uu kasoo gaaray toddoba ka mid ah rakaabka, kadib markii ay isku dhaceen baabuur bas ah oo ah nooca qaada dadweynuhu iyo sidoo kale baabuurka loo yaqaana iskorogaha ee xambaara dhagaxaanta iyo ciidda, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare aad u tiro badan. Saddex xidigle Axmed Nuur Bashiir Cabdi waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidamada wadooyinka ee taraafika. Waxa uu inooga waramayaa shilkan baabuur sida uu dhacay.
Waxaa isku dhacay laba gaadhi oo uu midi yahay gaadhigii gawaadhidan shacabka, midi uu yahay midii gawaadhidan shacabka qaada ee Soomaalida u taqaano minibaaska, midna gaadhi shaambo ah oo kuwan iska rogay ah. Meesha iyadayd waxaa ka dhacay shil aad u xun. Waxaa ku dhintay dad ay tiradiisu gaadhayso 11 ruux, waxaana ku dhaawacmay toddobada ruux. Dadkan dhintay ee meesha ku dhintay ee 11-ka ah, afar dumara iyo toddoba rag ah weeyaan. Sidoo kale wuxuu dhaawac soo gaadhay saddex dumara iyo afar rag. Marka waxaan dhihi karaa shil xun baa ka dhacay oo wax yar oo ilbidhiqsi ama wax yar uun dee dhibaato intaa leeg ay ku dhacday dadkii deegaanka ku noolaa. Gaadhiga shaambooga waxaa saaraa ee iska rogada ah laba ruux, darawalkii gaadhiga watay iyo hal qof oo kale, laakiin 16-ka ruuxa kale waxay saaraayeen gaadhiga minibaaska. Gaadhiga minibaaska rarkiisa caadigeed muuna wadin waan dhihi karaa ee boolada ugu qornayd. Xaaladda dadka dhaawaca waxa weeyaan kolley dhakhtarka rifaraalkay dadku inta badan yaalaan. Waxa dhaawaci hadda dad badan oo kooma ku jiro, xaaladoodu halis tahayna way.
Waxaa ku soo badanaya deegaanka shilalka baabuurta, iyadoo lagu eedeynayo darawallada oo aanan u hoggaansamin habka loogu talagalay maritaanka iyo isticmaalka wadooyinka, iyadoo baabuurka ay u kaxeeyaan si xawli ah. Siyaad Bashuucsanay Siyaad Hersare, idaacadda Star FM, magaalada Jigjiga.
Siduu mar kale warbixintan inoogu faahfaahinayo Cabdiqaadir Qoslaaye, wiil dhallinyaro ah ayaa waddooyinka Muqdisho ka bilaabay arrin ay mahdiyeen wadayaasha mootooyinka iyo gaadiidka ay raacaan dadweynaha.
Qof walba oo Soomaaliya oo muwaadina in uu la yimaado fikradteyda oo kale ah si nolosha familkiisa iyo noloshiisaba oo ku maarayn karo.
Kani waa Nuurdiin Artis oo ku magac dheer Badmaceeye. Waa hal abuuro da'yar ah oo si maalinla ah xirfadiisa faras magaalaha isgoyska nambar 4 Muqdisho uga muruqmaasha.
4600 oo macaamiil oo mootaaleyan bajaajleyan aad iyo aad isku naqaanaa. Shaqadan aasaaskeeda waxaan ka soo bilaabay istikarada jarjarka ee soo samaysa warshadda la yidhahda Sanjeed. Xashkeeda aan ka soo bilaabay in aan jarjarto, misuna aan ka bilaabo lix xal si aan uga caabiyo shacabweynaha Soomaaliyeed, kuwa wato gaadiidka caasilada iyo kuwa bajaajadaha, si markaas aan uga caabiyo lambarka ay eega u baahan yihiin.
Fikir iyo ka fiirsasho dheer kadib, fursad shaqo ayay u noqotay aartista Nuurdiin nashqadeynta istiikarada lagu qoro nambarada oo inta badani ay isticmaalaan wadayaasha mootobajaajka iyo gaadiidka dadweynaha.
Markii aan arkay magaalada Muqdisho dhalinyaro fara badan Oo qaarna shaqalaan ay hayso, qaarna shaqaysanahaya. Marka aniga niyad ahaanteeda waxaa qorsheeyey in aan la imaado khibrad aniga iyo khaas ah, khibraddaas oo bulshada Soomaaliyeed aan wax kula cuni karo, anigoo markaas xoogayga maalanaya, muruqayga macnaha maaragta ku shaqaysanaya.
Halkan waa bartamaha isgoyska Kilomitir 4, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxa ay xarun u tahay Nuur iyo saaxiibkii. Nuur waxa uu ku magac dheer yahay Badmaceeye. Si maalinle ah ayuu kaga ganacsadaa istiikarka lagu qoro nambarada. Waxaa macaamiil kumanaan u ah bajaajlayaasha, mararka qaarna gawaarida BLka ayuu ku dhejiyaa.
Mar waa aabba leh carruur iyo xaas oo uu ka bilo kharashaadka uu ka helo shaqadiisan maalinlaha ah oo ilaa gabaldhicii galab kasta uu ka carraabo.
Dhaqaalaha iga soo galo lambarada EVC Pluska waxaan ku biilaa reerarkayga, kuwa baadiye jooga iyo kuwan hadda magaalada ila joogaba. Aniga xaasaan leeyahay, carruurna way ay joogtaa, hal gabara iyo hal wiila ay jooga. Islaanteeda haddana haddeer xaas uur way ay leedahay. Alxamdulilahi, shukr rabbilcaalamiin. Shaqada nolosheedana way kaafisaa, tan ehelkaygana way kaafisaa.
Mukhtaar Sheekh Cali Xaaji Xayeysi iyo Cabdulqaadir Xirsi Shabeelka waxa ay ka mid yihiin macaamiisha Nuurdiin Yare. Waxa ay sheegayaan in dhib weyn ay ku qabeen helidda stiikariska lagu xardho nambarada, balse taasi ay uga maarmeen Nuurdiin Badmaceeye oo ku dhiiraday sidii wadayaasha mootooyinka iyo gaadiidka dadweynaha ay uga maarmi lahaayeen baahidii ay u qabeen helidda istiikarada lagu qoro nambarada, si rakaab ka saaran gaadiidkooda ay ugu fududaato dirista lacagaha.
Walaa rafaad badanaa u mari jirnay. Waxaan tegi jirnay madbacadaha oo badan, $1 ay naga qaadi jireen number stiikarkiisoo sidaan ayaanoo ka qaab duwanayn oo dheji jireen oo faqfaqaayo. Ama Hormuud aan tegi jirnay oo silac dheeraan u maraynay, xarunta weyn taga stiikar ka soo qaatayna dhihi jireen. Ninkan meel fiyaalo oo nambar 4 oo noo fadhiistay, laba stiikar oo VIP iyo nus dollar xumoo naga qaadaa. Waa ku taageersanaa walaalkeena.
Wuxuu noo qoraa macnaha ifiisiyada iyuu noo qoraa. Waa nin macnaha iska shaqaysto, Ilaahay khayr ha siiyo, mana baryo tomo. Marka macaamiishiisana waa ka midnaha wiilkaa. Stiikarka lacagaan siisan jirnay oo aad u badan oo $1 oo kale ayaan siisan jirnay. Asaga hadda haddaan nus dollar siino, haddaan 10,000 siino, haddaan 5,000 siino, wax walba oon siino waa naga qaataa lacag.
Dhinaca kale, aartista Nuurdiin Badmaceeye ayaa ii sheegay muddadii uu hawshan ku jiray in uu la kulmay dhowr caqabado oo kala duwan, hase ahaatee halistii ugu badnayd ay shalay soo wajahday. Waa kan Nuurdiin oo ka warramaya.
Haa, way jiraan marmarka qaarkiisa. Shalayaa ugu dambeysay aan la kulmay, waa marxaladdii ugu dambeysay oo magaalada Muqdisho igu qabsatay. Shalay markay saacaddu ku begnay 6 saac oo duhurnimo, anoo boorsadan ii saaran tahay, nin askari oo militari igu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan beerta jaadka ee weyn. Wuxuuna igu yidhi, "Boorsada aawadatid dhig." Boorsadii markii aan dhigay, wuxuu amar igu siiyey alaabta ku jirto inaan ka daadiyo. Wuxuuna igu yidhi, "Boorsadan waa boorsa ciidan, xaqna uma leed inaad qaadatid." Marka dadka meeshii ka agdhawaa oo dhan waxay yidhahdeen, "Wiilkan 4 sana iyo ku dhawaad ayuu watay boorsadan. Boorsadan canugan waa nin iska masaakiina, wax dhibaataa ma wato." 4 sana iyo kasii badanna waa naqaanay. Alxasil, shalitoole tii qabat Ilaah baa ogaa. Dadkii shacabkii ay dooday aniga nin dhibaataa wadan inaan ahayn oo iska xoogsata ah. Isla markii askarigii wixii alaabteedii uu isiiyey, alaabteeda isaga ceshtay, dibaan isa laabtay. Waa markaasoo keliya meena tiro dhowr jeer isaga soo dabalaalaabatay, laakiin Ilaah unbaa i badbaadinaya.
Waa kan aartiste Nuurdiin Badmaceeye oo mar kale fariin u diraya dhallinyarada qaar ee qaba aragtida ah in dalka ay ka jirto shaqo la'aan, balse looga baahan yahay, buu yidhi, tuujinta maskaxdooda.
Qof walba oo Soomaaliya oo muwaadina in uu la yimaado fikradteyda oo kale ah, si nolosha familkiisa iyo noloshiisaba oo ku maarayn karo. Taasaan ku dhiirigelin lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed adduunweynaha meel allala meesha ay ka joogaan, een ula yimaadaan fikradda ana ula imaaday oo kale, si dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda wax ugu qabtaan ee ayagana wax isugu qabaan lahaayeen.
Cabduqaadir Maxamed.
Ugu dambeyntii, waxaa maanta uu Talaado ah khabuuro ku yaala magaalada Muqdisho aas loogu sameeyey marxuumad Seynab Xaaji Cali Baxsan oo galinkii dambe ee shalay ku geeriyootay caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoona ay ka qayb galeen aaskaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waa kan Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan oo warkan inoo sii dheereeya.
Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyootay Saynab Xaaji Cali Baxsan Oo ka mid aheeday fanaaniintii muddada dheer ku soo shaqaynayay fanka. Saynab Xaaji Cali Baxsan ayaa waxa ay fanka soo gashay ka hor sannadii 1964-tii, iyadoo si aad ah uga soo muuqatay masraxiyadda Soomaalida xilligii dalka uu dhisnaa. Saynab Xaaji Cali Baxsan ayaa waxa ay qayb ay ka qaadatay jilidda ruwaayado fara badan oo isugu jira guubaabin iyo sidoo kaleeto waxu sheegid, taasi oo ka dhacayay masraxiyadaha kala duwan ee Soomaalida. Saynab Xaaji Cali Baxsan ayaa waxay hayday ruwaayaddii ugu horreysay ee kasoo hor muuqato iyada oo jalaa ah, ruwaayaddii lagu magacdaray Alla Aamin Ma Iisho, taasi uu alifay abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo qayb ka ahaa abwaaniintii Soomaaliyeed. Saynab Xaaji Cali Baxsan marka laga soo tago jilidda ruwaayadaha iyo masraxiyadda, waxa ay sidoo kaleeto door weyn ay ka qaadatay fanka Soomaaliya, waxa ayna qayb ay ka aheeday fanaaniintii ugu horreysay ee lagu aasaasay Hobollada Waaberi.
Garka iyo waxaan labadan law meel isugu.
Waxa ayna ku caan baxday qaadidda heese badan, kuwaasi oo isugu jira jacayl iyo heese wadaniyiin ah. Heesaha sida weyn loogu xasuusta ayaa waxaa ka mid ah heesta dhegtiina kusoo dhacaysa ee Geeshka Iyagoo Guulaysta.
Inan gambiyayo aan gawracayo waan garanaye gashankeenay libturaacde gaashkayago how guulaysta, gashankeenay libturaacde gaashkayago how guulaysta.
Riwaayadaha ay wax ka jishay maama Saynab Xaaji Cali Baxsan ayaa sidoo kaleeto waxa ay qayb ka riwaayadii lagu magac daray Gar Cadaawe iyo Caashiq oo lahaa abwaan Yuusuf Aadan Allaale. Waxa ay sidoo kaleeto maamada inta ay nooleeda ee door weyn ay ka ciyaartay fanka Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kaleeto ay qayb ka aheeday fanaaniintii doorka weyn ka qaadatay kobaca fanka Soomaaliyeed. Wakhtigii burburka ayay Saynab Xaaji Cali Baxsan intii badan waxa ay ku nooleeday magaalada Muqdisho, marka laga reebo mar ay tagtay dalalka Jabuuti iyo sidoo kaleeto Turkiga oo arrimo caafimaad loogu qaaday. Waxaana dhowrkii sano ay u dambeysay iyadoo la daalaadhacayso xanuuno fara badan ay ku sugnayd gudaha magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dalka, mas-uuliyiin kaleeto dowladda ka tirsan, abwaano iyo sidoo kaleeto fanaaniin ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay Saynab Xaaji Cali Baxsan, fanaanadii Hobollada Waaberi. Faaduma Cali Nakaruma oo iyadoo ka mid aheeday fanaaniinta sida weyn Soomaaliya looga yaqaan, udubdhexaadna u ah fanka Soomaaliyeed, ayaa dhankeeda ka hadashay taariikhda iyo sidoo kaleeto xiriirka ka dhexeeya iyada iyo Saynab Xaaji Cali Baxsan.
Horta taariikhdu ilaabi mayso. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Ilaahay intii agaheeda joogay oo habaryaraha iyo ayeeyooyinka iyo eedada oo Allah samaa ka siiyo, iyagu waa ku dhinteene. Hobolada Waa Beri oo dhanna waxaan leeyahay waa ayaanba ayaam, nina uulgelayaa, nin aroosanayaa. Maanta waa sidii uu Cabdulaahi Qarshi yiri, Baxsan maanta waa geeriyootay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annaguna waa ka daba tegaynaa. Baxsan haddaan kaaga sheekeeyo, anagu saaxiib baanu ahayn, walaashay bay ahayd, waxay ahayd hooyaday oo kale. Markii aan fanka soo galnay, aniga kooxda xoogga aasa aasaheedii baan ahaa. Markii aan ka tegay kabacdina ayadaa kusoo biirtay. Markii dambe oon kusoo noqdayna waan isla shaqaynay.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa dhankiisa u tacsiideeyey ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyootay maama Saynab Xaaji Cali Baxsan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu xaq weeye oo qof waliba wuu dhimanaya, laakiin maanta geerida la ii soo sheegay waa mid tiiraanyo badan iyo culays badan leh. Waxaa baxday qof taariikh nool ahayd, Saynab Xaaji Cali Baxsan, fanaanad Waddani ah, dalkeeda iyadoo dhallinyaro ah halgankiisii gashay kuna dhimatay siday halgankaa u waday wey. Waxaan xusuusnahay 64-tii markii boqortooyadii Etoobiya ay Soomaaliya oo jirta 60-kii xorriyad qaadatay, dowlad yaroo markaa dhalatay ahayd, weerarka ku soo qaaday ee ay rabtay inay qabsato qayb ka mida Soomaaliya. Baxsan waxay ku qaadatay bilo dahaba oo Waddani ah. Heestii caanka noqotay ee ahayd "Xuduudan gadaaman ee gaal ku sameeyey inaan ka gudbaayo waan garanaye".
Si kastaba Allah u naxariistay Saynab Xaaji Cali Baxsan ayaa waxaa lagu xasuusan doonaa doorkii ay ka ciyaartay fanka Soomaaliya.
Ninkii gardaraada Ilaah ma gargaare, inay la go'ayso
Warkaasi Cabdiraxmaan ayaa u dambeeyey guud ahaan warkii habeeney aad kala socoteen warbaahintii Star FM stuudiyaha ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Soo saarista warka Cabdiqaadir Qoslaaye, anigoo Maxamed Abuubakarna waa idinla socodsiinayay. Intaan warkaa mid lecen aan ku kulmi doono, waa guud ahaan baadi warka isku duwan oo idinleh habeenku a idiin samaado.